Irfan Raja, mashruuca Israa'iilta weyn ma ugu jiraa qorshaha liiska wadamada ay beegsanayso in Bakistan uu yahay waddan ku xiga? Wuxuuna ku bilaabay qoraalkiisa: waxaa soo socda dagaal kale oo hor leh oo dhex mari doona Israa'iil iyo Iiraan. Suuragal ma tahay, buu leeyahay, in colaadaasi ay u bilaaban doonto mar dambe, maxaa yeelay awoodaha caalamka ayaa wax weyn ka rajeynaya gobolkan. Israa'iil iyo Maraykanka waxa ay lumiyeen doodii iyo saameyntii ay lahaayeen, sida uu hadalka u dhigayo Professor Jeffrey Sachs. Colaaddii ugu dambeysay ee hadda welina socota ee Ruushka iyo Ukraine iyo midda Israa'iil iyo Iiraan ayaa waxa ay kashiftay qaabka uu u dagaalami doono adduunka xiliyadan casriga ah. Tiknolojiyada dagaalka istiraatiijiyadeeda ayaa hadda waxaa weheliya ciidanka sirta howlgalla ay si qarsoodi u sameeyaan oo waddanka ay bartilmaameedsanayaan gudihiisa ay ka sameeyaan.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca kale, Maxamed, qoraalka waxaa kaloo qoraaga uu ku xusay weerarkii Ukraine ee qaaday ay u magac dartay shabaqa caarada iyo weerarkii Iiraan. Maxay iska shabahaan labadaasi weerar?
Waa marka hore xuubka caarada howlgalkii ahaa ay Ukraine ku guuleysatay inay 40 diyaaradood oo kuwa wax duqeeya istiraatiijiga ee Ruushka ku beegsato waddanka Ruushka gudihiisa, waxay muujinaysaa, buu leeyahay, sida dagaalada casriga ay isu bedelayaan. Waa midda labaad ee Israa'iil ayaa iyadana soo bandhigtay dagaal iyo weerar qarsoodi oo mid casri ah oo Iiraan gudaheeda howlgal ay ka fulisay, khaarijisana madaxdii militariga iyo saynis yahano. Sida laga soo xiganayo wargeyska Times of Israel, Mossad ayaa waxa ay ka dhex furatay waddanka Iiraan gudihiisa meel xarun u ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, waxayna si qarsoodi ah waddanka u gelisay hub casri ah iyo ciidamo ee soo majeestayaal ah si ay u weeraraan goobaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Waxaana hoosta laga xariiqay in howlgalkii Israa'iil ee libaaxa soo koraya iyo howlgalkii Ukraine ee xuubka caarada ay wadaageen istiraatiijiyo midaysan oo la adeegsaday oo ah ciidanka sirta. Tanna waxa ay muujinaysaa dagaalada cusub ee dhici doona inay qaabkan u dhici doonaan, waxayna tusaale u tahay in howlgalladu ay noqon doonaan in gudaha waddanka falal qarbudaada laga geysto si loo khalkhalgeliyo dowladaha cadowga lagu sheego.
Waa gartay, waaya. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil iyo tan reer galbeedka intaba waxaa ka socda hadallo liddi ku ah Bakistan oo ah dalka keliya ee muslimka ah ee nuclear ku hubaysan. Maxay yihiin hadalladaasi xiisada ay ka dhamayso?
Haddaba waxaa warbaahinta reer galbeedka laga sii daayaa warbixino la xiriira dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan, waxaana intaa lagu daraa in sawirka dagaalka ay ku jirto Bakistan oo khatar ku ah jiritaanka Israa'iil, oo sida hadalka loo dhigay. Wargeysyada ugu waaweyn wadamada reer galbeedka iyo idaacadahooda iyo telefishinadooda ayaa sidoo kale waxa ay ka hadlaan wariyaasha ay ka mid yihiin Piers Morgan sababo badan oo Israa'iil ay isugu diyaarinayso inay weerar ka qaado Bakistan ayay soo bandhigaan, iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo hadda joojiyey dagaalkii ka dhanka ah Iiraan ayaa Julian Spencer waxa uu digniin ka bixinayaa in marka Israa'iil ay jebiso Iiraan, waa sida hadalku dhigay, ee Bakistan uu noqon doono waddanka xiga. Khabiiro fara badan ayaa digniin ka bixinaya in Hindiya weerarkii ay ku qaaday Bakistan gudaheeda oo kale in la qaadi doono. Waalida waxaa la yidhi xad ma laha, wax kasta ayaa suuragal ah. Dadkan dagaal oogayaasha ah, sida uu khabiirka hadalku dhigayo, iyo dadkan isballaarinta raba, wax xadidi kara iyo wax xadayn kara ma jiraan.
Waa gartay. Maxaa marka keenay, Maxamed, xilligan Bakistan in la wajaho?
Muddo dheer ayaa xaqaamiinta Israa'iil iyo siyaasiyiintooda hormoodka ah iyo saraakiisha sarsare ee militariga iyo dadka caadiga ah ee deegaanada looga sameeyey Israa'iil iyo wadamada xulufada Israa'iil, Maraykanka iyo reer galbeedka, ayaa si toosa ugu hadaaqayay oo ku celcelinayay Israa'iil inay isballaariso inayna ahayn wax qariiba. Dhowaana Hindiya ayaa bilowday inay ka hadasho ayadana barnaamijka nuclearka iyo agabka nuclearka ay Bakistan leedahay. Sawirro waxaa jira muuqaal ah oo baraha bulshada lagu baahinayo oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isweydiinayo, la weydiinayo dhibaatada ugu weyn ee Israa'iil kusoo wajahan jiilka soo socda maxay tahay baa laleeyahay, iyo sida uu xalinayo. Netanyahu ayaa ku jawaabaya: waxyaabaha nagu soo wajahan kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida, buu leeyahay, sidii loogu hortegi lahaa kooxaha islaami ah oo xukuumado xag jir ah in ay nuclear isticmaalaan ama nuclearka in ay helaan wadamo xag jir ah. Marka hore waxaa lagu baaqay Iiraan, marka labaadna waxaa la sheegay, siduu hadalka u dhigaya, ee Bakistan. Sababahaas haddii ay xukuumadahaasi kuwa xag jira noqdaan, hub nuclear haysta, ma raaci doonaan, buu yidhi, xeerarka jira.
Waa gartay. Haddaynu si ambaqaadno marka Bakistan nuclearkeeda waa waddan nuclear ku hubaysa, marka sidee loo oran karaa waa ay fudud tahay in la beegsado oo la yirahdo waa la burburinayaa waddan nuclear haysta? Maxamed, warbixintu maxay halkaas ka sheegaysaa?
In waddan agab nuclear haysta la burburiyo mar hore ayay liiska ugu jirtay Israa'iil in ay falkaas ku dhaqaaqdo. Siyaasiyiin hormooda oo Israa'iiliyiina iyo hay-adaha u ololeeya Israa'iil iyo mas-uuliyiinta sarsare ee militariga iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo suxufiyiinta Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka iyo qeybo kale oo ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa ku celcelinayay Bakistan inay khatar ku tahay jiritaanka Israa'iil. Muddo dheerna hadalkaasi waa wadeen, waxayna alifeen cibaarada ama halkudhega ah hubka sida baahsan wax u gumaada. Inta aanan la alifin ka hor ayay warkan wadeen. Been been ayaa lagu weeraray waddanka Ciraaq oo lagu burburiyey. Warbaahinta reer galbeedka ayaa ku guuleysatay in ay been abuur sameeyaan in khatar ay kusoo food leedahay wadamada reer galbeedka iyo Israa'iil, wadamadaasna inay yihiin xukuumado khatar ah lana burburiyo wadamo madax bannaan oo muslimiina oo ay ka mid yihiin Syria, Libiya, Yeman, Soomaaliya, Sudan iyo hadda oo Iiraan lagu jiro arrinteeda. Mar laga wada hadlayey munaasabad afkaar la isku weydaarsanaya oo Aspen Ideas Festival la yiraahdo, ayaa Jeffrey Goldberg waxaa la weydiiyey, oo ah admiraal ka tirsanaan jiray ciidamada badda ee Maraykanka ee Mike Multon yiraahdo, ayaa waxa uu weydiiyey wadamada dowladda Maraykanka khatarta ku ah yaa ka mid ah.
Bakistan iyo Iiraan tee noo khatarsan? Wuxuu ku jawaabay admiraalkaasi isagoo qoslaya, waxaa laga yaabaa Bakistan oo loogu dawagelayo inay bam nuclear haysato.
Waa gartay. Marka maxay tahay hadda ka hor eedeynta Mullen uu jeediyey waddanka Bakistan?
Mullen ayaa dhowr goor ka dhigay waddanka Bakistan inay tahay xarunta ay ka soo butaacdo ama u ah buddhigga argagixisada caalamiga ah ee Islaamka. Dabcan Mula ma aha keligii, mufakiriin fara badan oo Maraykan ah iyo aqoon-yahano fara badan, suxufiyiin, siyaasiyiin, ololeyaal ayaa Bakistan ku shabadeeya in ay naas nuujiso argagixisada, waxayna ku tilmaamaan inay tahay dowlad fashilantay, hubkeeda nuclearkana laga yaabo inuu galo gacan kooxa argagixiso ah. Maxadka la yirahdo Brookings warbixin uu qoray ayaa lagu sheegay in ay tahay wax cabsi weyn iyo dhibaato weyn abuuri kara nuclearka Bakistan. Taana waxay tilmaamaysaa inay tahay khatarta xigta kadib markii la burburiyey xaruntii cilmi baarista Ciraaq sanadkii 1981-dii. Israa'iil waxay waday olole ka dhan ah waddanka Bakistan barnaamijkiisa nuclearka. Ereyada ah bamka Islaamka ayaa la alifay oo lagu cabsigelinaya adduunka reer galbeedka, halka cid weligeed ka hadashay aynaysan jirin bamka ay Yuhuudda leedahay ama midda ay Hindiyuda leeyihiin ee nuclearka ama midda ay Masiixiyiintu leeyihiin nuclearka, halka wadamo badan oo ay ka mid yihiin Israa'iil, India iyo reer galbeedka iyo Shiinaha iyo Ruushka iyo North Korea ay bambooyin nuclear haystaan, cid ka hadasha lama arko.
Waa gartay. Waayahay, arrin kaleoo arrimaha la xiriirta ayaa jirta. Khubrada reer galbeedka badankooda oo rag magac leh ay ku jiraan waxay ka hadleen dagaaladii ka dhacay waddamo badan oo muslimiinta ah oo Maraykanku uu weerar ku qaaday iyo kuwo kale oo lagu eedeynayo colaadaha ka aloosan inuu lug ku lahaa ama ka dhacayba. Maxay khubradaasi buugta ay qoreen warbixintu ay ka soo qaadato?
Aqoon-yahano fara badan ayaa qoraallo ka sameeyey iyo markhaati kac sida dowladda Maraykanka ay xoog ugu gashay oo u burburisay wadamo badan ay ku sheegtay dowlado fashilmay si ay u aragtay inay khatar ku yihiin Israa'iil. Wadamadaas waxaa ka mid ahaa Ciraaq, Suuriya, Libiya, Yemen, Afghanistan, Soomaaliya.